Ku wareejinayaa dadka u dhashay aa ka shaqayhaya, kuwaasaa ka shaqayn kara. Amnigii magaalada Muqdisho aawe? Amniga meel xabad laisku dhuftaa u taqaanaa? Amnigii magaalada Muqdisho roobka meel ka marsii. Roobka amni inaad ka samayso ka mid u baahan yahay, inaad tubooyin furto u baahan yahay. Xabadda iyo roobka, roobkaa xun, roobka guriga kuugu soo galaa daran in xabad lagugu dhuftaa dhaanta. Qofta inay xabada dishaa dhaanta. Reer dhan oo 10, 12 qof, 15 qof, 10 qof, laba qof, afar qofa aabiyo guriga ugu ururayaan dalaq. Asaa ilmaha la weyaa, asaa la isweyaa, asaad bariis, jawaan bariisaa u keenay, jawaan bariisaa u keenay oo aad leedahay, "Haye, bariisaan kuu keenay, cun." Maanta waxaan rabaa inaan intuso marka magaalo yar oo South Africa ku taalla oo aniga aan ku noolahay. Haddii cirka inta saaran ee dhibica ay dhulka taabato, xataa aadan lugahaaga aysan biyo dareemin, iska dhaaf inuu inta kuu tagaana. Kabta aad gashan tahay roobku hadduu qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan dareeminba, inaadan dareemin inuu roob da'ay iyo in kale. Shaki ay kaa galaya, shaki baa ku gelaya, shaki. Waa location, waa tuulo. Caasimadayadii dalka Soomaaliya ayaa biyuhu halkaa kuu maraya oo dadku neefsan lahay Cambridge. Isoo raaca, share gareeya barnaamijka, isoo raaca. Waxaan u soo qalab qaatay maanta inaan idin geeyo locationkaas, idin soo tuso. Waan dhex joogaa, anaa degan, anaa ku nool. Bannaankaan u baxaynaa, waan idin daawadsiinayaa. Waad arkaysaan caasimaddii magaalada Muqdisho, tubo biyaha dhub dhulka hoostiisa biriq, meel allaaliya meelay aadeena weeye. Wallaahi inaadan aqoonaynin xitaa meelay tegeen. Dhulkaa loo jaray, markaasaa dhulka markay ku dhacdaa waa la kaantarola, dhaamay tegey, dibaa loo isticmaalaa. Xataa ma faka karto dhibicda biyaha, ma faka karto. Qaar baa waxay ku dhahayaan nimco Ilaahay keena waay. Nimcada Ilaahay nusqaan bay leedahay. Nimcada Ilaahay waa inaad adigu u tashato. Roobka da'aya berri subaxdii abaartu ku qabanaysa waa inaad biyaha ka faa'iidaysato, soo maa? Caqligii mee? Magaaladii bayba qaadeenba, ummaddii bay balbaabaasheenba. Okay, waa dhameeyeen, dadka hab mariyaan, laakiin biyihii waa inaan sanadka dambe isticmaalaa oon qabtaa. Kumaad talagelin, halkagaanaad ka talactay. Calool malaayiin baa tahay. Calooshaada bilaayiin ma qaado. Billions of dollars, trillions haddii lagu shubo ma qaado, ma dhergeysid. Aboor baa tahay. Asaa booyada soo qaadee. Reer Muqdisho caqligooda wax la caayo waa yahayba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka shacabka iyo qofka culimmada ah iyo dadka Muqdisho ku nool oo dhan caqligooda in la caayo sax waaye. Stupid waaye, stupid. Canshuura lagaa qaadaa, xoog lagaa qaadaa. Haddaa bixin weydo xabadaa lagugu dhufanaa. Dhibic rooba hadday daadana waa ku qaadaya, kama jawaabi karti. Laakiin waa taqaanaa inaad tiraahdo hebel waa Mareexaan. Hawiyow, talaan idiin sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba nin oo Mareexaana oo madaxweynenimada Soomaaliya ugu dambaysay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafidee, walaxay idii qabteen? Tubbadii Maxamed Siyaad Barre dhulka geliyey oo aad la baxdeen waa midda maanta biyuhu guryaha idinkugu soo gelayaan oo aad u rafaadsan tihiin. Tubbo, bal fiiri, waa tubbo bes, hal tubo, hal tubo aad u rafaadsantihiin oo aad leedihiin biyaan dhuraynaa, oo la idiin sheegaa biyaa dhuraysaan. Shalay waxaa naloo sheegay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa dictator, waa Mareexaan. Aasaan ku yaacnay, aasaa tubooyinkii nalaga gurtay, tubooyinkiina nalaga gurtay. Tubo wax kale iska dhaaf, waxba nooma helin. Shalay haddana waxaa naloo sheegay Farmaajo oo dhisaaya oo koolkoolaaya oo dhaqaaya oo hagaajaaya oo ku socda. Waxaa la yidhi stop, stop. Ninkii yidhi waa taqaanaan de. Haddaan hadda dhaho Kibtoon oo dhana waxay noqonaya wada dad dacara ka hadla la dhaaf. Kibtoon laamiyada dhanay xirayaan, waa bannaan baxayaan. Haddaan hadda sheego stop, waa baxaynaa. Kuwii hore mau ka xoog badan yahay.
Ala dhahay. Maanta maxay maree? Today maxay maree? Waxaa la idiin sheegaa reer Muqdishow oo la idiin sheegay oo la idin yidhi Farmaajo waa Mareexaan. Haye, haddana waxaa laguu sheegay caqlixumadaada biyahaan dhuuqa abartaa ha u dhuuqe iyo iidi ku dhashay biyaha dhuuqe. Soo diyaargarooba barnaamijka, sheergareeya. Caqliga waxaan idin tusanaa caafimaadka qaba. Maanta waxaan u soo galay caqliga caafimaadka qaba inaan idin tuso. Sheergareeya. Caqliga fayow iyo waa wada leenahayda waxa bini aadamku wada leeyihiin sida ay yihiin. Laakiin haddaad tiraahdo unukaa iskale, unuka aa iskale, annagaa iskale, haddaad tiraahdo, sida ay dhalayso waa sida Muqdisho taalla. Small tuulo loo yaqaanaa, tuulo aa la dhahaa, waa tuulo, laakiin waxay ka shidan tahay kun Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanba dhe, Soomaaliya oo dhanba say hool Soomaaliya ka shidan tahay. Wallaahi bilaah, hool Soomaaliya ay ka shidan tahay. Xalay roobkii magaaladan ka da'ay iyo ka Muqdisho ka da'ay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa badnaay kan Muqdisho ka degay. Kan inta ka da'ayaa badnaa oo tiro badnaa oo xoog badnaa. Shalay 7 saac u bilowday, saakan 2 saac u qaaday, haddana dhulkan ku tusinaa. Soo diyaargarooba, sheergareeya, isoo raaca barnaamijka, aad u sheergareeya. Sheergareeya, aad u sheergareeya barnaamijka, hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Magaaladu waa tan, waa magaaladaa yar, laakiin waxaan ku tusayaa xalay oo dhan roobaa ku da'ay, xalay oo dhan roobaa da'ay. Yesterday 7 saac laga soo bilaabo ilaa xalay roobaa da'ay. Hal xaboo biyaa maa dhulka ku aragtaa? Ii sheeg, hal xaboo biyaa dhulka ma ku aragtaa? Tubooyinkay ka baxayaan waa kuwaas, fiirso, waa kuwaas. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Intaasaa Madaale samayn waaye, intaasaa reer Muqdisho samaysan waayeen, intaasay ummadda dhan ee Soomaaliyeed ay samaysan weyday. Waa dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waa dhurayaa uu noo sheegaa, biyahaan dhurac, biyahaan dhuraa uu noo sheegaa, biyahaan dhuraa uuna leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ii sheegaa biyahaan dhuraa. Meeshaan xalay roobka ka da'ay ilaa shalay 7 saac waa kuwaas, tubooyinkaasi ka baxayaan biyaha. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud annaga wuxuu noo sheegaa saaka biyihii xalay da'ay ayaan dhuraayaa oo aan dhulka ka dhuraayaa, booyada ku dhuraa. Okay, waa kuwaas, halkaasay ka baxaysaa, halkaasay ka baxayaan biyaha. Laba tubbaa la samayn waaya, laba tubo oo biyuhu maraan oo magaalada Muqdisho biyaha ka qaada. Madaala marka wuxuu ii sheegaa oo aniga idhaha biyahan dhuraa, biyo dhuris. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid siduu dhulka u goglan yahay? Tubadaasay biyuhu ka baxayaan, guriga laftirkiisa ay hoos marayaan. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid tubada guriga hoostiisay dheh hoos marayaan? Gurigaasay hoos martaa iyada dhanba. Xay gelay horta, waxay ka raadeen guriga iyada lamaaba la samaysanaya, waa la qaadanaya biyaha dhanaa la leexsanayaaba, iyagaa loo taliyaa. Biyuhu dad ma talinayaan, laakiin inay biyuhu adiga ku kantaroolaan oo adiga ku kantaroolaan, inaa Madaalo aniga kuwaas ii sheegto qurunka iyo baktiga haddaa la baraa. Soo ma aragtid wixii roob halkaan xalay ku daay? Laamigi waa kaas. Waxaad mooddaa in la leefay, in la qallajiyaad mooddaa, in la qallajiyay. Lama dhuuqin, waa la qallajiyey, waa la miiray. Hoogayo bay. Soo ma aragtaan? Buurahaasaa ku xidhan oo biyaha ku soo roga, laakiin hal dhibicoo biyaha ma soo gelayso.
Hal dhibic oo biyaa guri qof degan yahay iska dhaafe, laamiga xitaa ma sii joogi karto, ma joogi karto laamiga xitaa. Bal maanta muxuu noo sheegaa? Biyahan magaalada Muqdisho ka dhuraa ku leeyahay, biyahan dhuraa. Ahey, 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 caqli xumadanadan kuu sheegaa. Waa kaas oo 200 oo xabaa taala tuuladan yariista qashinka. Soo ma aragti? Ma qashinaa ku jira? May, wax qashina kuma jiraan. Qashinkii biyuhu soo qaadeen shalay magaalada Muqdisho waxaad moodaaba inay dadka qaadi rabaanba, qashinkaaba ka daranba biyaha. Waa gartay, biyo iyo qashin is wataa gurigaaga soo galay, waa la gartay. Waad aragtaa, waad aragtaa. Ma Muqdisho saan u dhisan? Ma magaalo Soomaaliyeed oo saan ahaa jirta? Ma jirto. Waxaagi yaa cunay canshuurtaadi? Dadkan canshuurtooda, adeer, waa taadee. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Soo ma aragtid dadkan canshuurtoodii? Soo ma aragtid? Tubadan hadda waa biyo mareen. Fiiri, biyahay qaadaa meeshan. Wixii roob xalay daaya iyadaa qayb ka qaada. Guryihii waa kuwaas, guryaha iyadaa ka sarraysa, guryaha hoostoodu maraa biyaha. Biyuhu waxay marayaan guriga hoostiisa. Guriga ma geli karaan, ma geli karaan. Saasay u qalalan tahay, saasaa laamigeedu u dhisan yahay. Unukaa leh makama jirto, waa la wada leeyahay. Wax ay bulshadu wada leedahay waaye. 300,000 oo qof ayaa wada leh, 300,000 oo qof ayaa ku nool. May fahmaysaa? Tuuladaas waxaa ku nool aan tusay 300,000 oo qof, iyagaa wada leh. Magaalo ay ku nooshahay 4 million and above people, 4 milyan oo qof ay ku nooshahay, ayaa biyaha laga dhuraa. Biyaha aa ka dhuree, waa dhuree, booyadaa soo qaadee. Roobku hadduu da'o kabacdi aa biyo soo booyadaa soo qaadee, biyaha dhuree. Roof u sameeno. Magaalada Muqdisho inaad roof u dhistaa kaaga fudud, inaad roof u samaysaa ka fudud. Inaad roof u samaysa ee roof u sameeno, taasaa ka fudud. Inaad roof u samaysaa ka fudud. Magaalada Muqdisho inaad roof u samayso, inaad biyaha ka dhurto aa kaaga dhow. Ee roof u samee, tiirar u taag, lamiyeer soo gado, qab ku dheh, kor ka xir, taasaa ka dhow. Reer Muqdisho marka waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay, tan ciqaabkii Ilaahay waayo, cuqubadaa gasheen waayo. 33 sano waryaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wax xun oo aydan ku samayn miyaa jirta? Qabiil aad dad ku disheen, masaajidaad dad ku dhex toogateen, kufsi masaajidaad dad gabdho ku dhex kufsateen, laamigaa gabdho ku kufsateen, waa isba'deen, ishoojiseen, dhac, boog, xaq xaqdarro, wax aydan isku samayn ma laha. Maxaad ku soo xojiseen? Kii Ilaahay idiin soo diray ee Ilaahay idinku kala badbaadinaya, wax idiin qabanaya baa waxaad tirahdeen waa Mareexaan oo tuurteen. Maxaad ku beddelateen? Saaxiibulmalaayiin maxaad ku beddelateen? Calool malaayiin aa ku beddelateen. Maamulba aan aqoonin oo dugaag ah oo aan jirin oo aan sharaf iyo karaamo lahayn. Caawa hantidiinni, caawa dhulkiinni, caawa guryihiinni. Maanta soo guryihiinni ma taagna inay biyuhu ku xaroodaan? Maanta soo ma taagna cadhadii Ilaahay oon daraad sheegayo, shalay sheegayo inay timid? Tan digniin waay. This is a warning Ilaahay xaggiisa ka yimid. Haddaa caqli iyo garasho leedahay, bannaanka u soo bax. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii adoo roob doonaayo, roob doon doonaayoo kale, bannaanka imow. Farmaajow nacafi dhaha, Ilaahu nacafi dhaha. Maya, soo maha.